Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dhabka Hadal. Marka hore, Ramadaan mubaarak dhammaantiinba meel kasta oo aad dunida nagala jaan qaadaysaan. Haddii aynu ku bilowno barnaamijka Dhabka Hadal, qaybtan waxaynu ku eegeynaa Etoobiya iyo Eritrea oo wararka aan helayno ay sheegayaan in uu soo kala dhexgalay khilaaf xoogan oo u dhexeeya madaxda ama mas-uuliyiinta ugu sarreeya labada dowladood oo in muddo ah saaxiibo aada isugu dhow ahaa tan iyo markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu noqday ra-iisul wasaaraha Etoobiya 2018-kii, islamarkaana uu soo afjaray colaadii gaamurtay ee u dhexaysay Eritrea iyo Etoobiya, taasi oo dad badan ay ku dhinteen. Waxaynu eegi doonaa waxa ay salka ku haysa iyo sababaha keenay khilaafka soo gala dhexgalay Eritrea iyo Etoobiya. Sidoo kale waxaan eegi doonaa warar ka imanaya waqooyiga Etoobiya oo sheegaya in qeyb ka mid aha gargaarkii uu gaaray gobolka Tigreega ee waqooyiga Etoobiya oo muddo 16 bilood ahaa dagaalo ay ka socdeen. Waxaa dhinacayga bidix fadhiya Guuleed oo aan wax ka weydiin doono bal khilaafka la xiriira ama khilaafka u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea iyo waxyaabaha sababay. Guuleed, soo dhawo.
Aad baa mahadsanta.
Wagaag, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Aynu ku bilowno bal Etoobiya iyo Eritrea oo muddooyinkii hadda soo dhaafay, tan iyo markii Abiy uu ra-iisul wasaaraha noqday, saaxiibo ahaa. Kadib Abiy markii uu soo afjaray colaadii labada dowladood u dhexeysay, dagaalkiina dabcan Eritrea qeyb libaaxda ay ka qaadatay waqooyiga Etoobiya ka dhacay oo ay gacan siinaysay ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo ciidamadiisii. Hadda waxaa soo baxaya in khilaaf xoogan oo weliba saameyn ku yeeshay qeybo ka mid ah maamulada ee Etoobiya inuu ka dhex qarxay ama uu ka dhex xoogan yahay Etoobiya iyo Eritrea.
Aad iyo aad.
Muxuu sal ku hayaa khilaafkan?
Waa mahadsantahay saaxiibka. Mar kale daawadayaasheenana waan salaameynaa guud ahaanba meel ay naga daawanayaan iyo barnaamijyadeena sida tooska ugu taxan. Intaasi kadib, sidaa sheegtayba, khilaaf adag oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba qarsoonaa ama daha gadaashiisa ka socday, laakiin hadda soo shaacbaxay ayaad moodaa inuu if si toosa loo wada arki kara hadda oo dhinacyadu aysan waxba kala qarsanaynin. Khilaafkani wuxuu salka ku hayaa marka hore danihii markii hore lagu wada socday ee Abiy Axmed iyo Eritrea ay ku wada socdeen yaa meesha ka baxay, kala danaa la noqday. Markii horena qadiyadii guud oo midaysay ma jirin, waxay ahayd wax laga midaysan yahay baa lagu wada socday oo ahayd un in Tigreega la baabi'iyo oo meesha laga saaro. Abiy Axmed wuxuu yaqiinsaday oo garowsaday in aysan gacan keli ah iyo gacan ka hadal keli ah aan xalka Etoobiya uusan ku jirin ama Tigreega uusan ka adkaan karin yuu yaqiinsaday. Sidaas daraaddeed isbedel baa ku yimid siyaasadiisii iyo qaabkii u jahaysnayd tan iyo markii laga soo baxay ama uu soo dhammaaday kulankii xisbiga PP ay ku yeesheen gudaha Etoobiya ee lagu doortay golayaasha kala duwan ee PP da. Kulankaas waxaa lagu sheegay, haddaan dadka xasuusino, in miiska dushiisa iyo wadahadal iyo xal nabadeed in la raadiyo uu ku jiro xalka Etoobiya, maadaama dhaqaalihii burburay, dagaal dhowr iyo toban bilood socday, wax badan lagu lumiyey. Xaqiiqada waxaad moodaa inuu soo taabtay Abiy Axmed oo isbedel halkaas ka soo bilowday uu la shir yimid. Markii intaas wixii ka dambeysay waa tii xabad joojinta ay ku dhawaaqday dowladda dhexe. Eritrea intaasoo dhan way kasoo horjeeday, ma aysan ka hadlin. Hadda waxaa cusub oo Eritrea muujinaysa sida ay aada uga xuntahay arrintan ama khilaafkooda soo shaabixinaysa, safiirkii Etoobiya u fadhiyey waa u yeedhay Eritrea, waxay ku bedeshay kusiisime.
Xilka sii haynaya.
Xilka sii haynaya. Safiirkan loo yeedhay ee meesha fadhiyey wuxuu ahaa ergeyga u fadhiya Eritrea Midowga Africa. Xilal badan buu isku hayay ilaa iyo 2018-kii intii uu Abiy Axmed yimid. Wuxuu hayay xilalka ugu muhiimsan, waxyaabo badan buu isku hayay. Marka ninkan hadda loo yeedhay ee safiirka ah ee lagu bedelay kusiisimaha waxaa wehelisa Etoobiya safiir bay dhowaan u magacowday Eritrea, waa tii safiirada maalmihii dhawatay magacaabaysa. Wax warqadihii ka qaabili waayey safiirkii Etoobiya u magacowday Eritrea, wuu iska dhex fadhiyaa, marra uu iskaga soo tagaayo Addis Ababa iska yimaadaa. Marka in safiirkii Itoobiyana ay aqbali waayaan Isaias Afwerki iyo xertiisu ama Eritrea, koodiina ay u yeedhaan, waa khilaaf cad oo aan yacni wax mare uu ku dadnayn oo cid waliba ay fahmi karto, sidaasna u socda. Waxaa intaa wehelisa Eritrea.
Waxay xulufaysi ka dhex samaysatay gudaha Etoobiya. Waxay kala qaybinaysaa maamuladii iyo dowladdii dhexe. Waxaa la leeyahay Eritrea qorshaha u diyaarsan wuxuu ahaa in ay xulufaysi la samaysato Amxaarada iyo Canfarta iyo iyada oo kasoo horjeeda Tigreega. Intoodaasu waxay iska waafaqsan yihiin oo aada ugu sii xag jiraan ama ugu sii fog yihiin nacaybka loo qabo Tigreega. Marka Abiy Axmedna waa kanaan kuu sheegay, marka hore wuu la socday oo meeshan in gacanka hadal wax lagu dhameeyaa la rabay, way socon weyday, isbedel baa ku yimid. Marka gooni buu uga baydhay Abiy Axmed oo dee awoodii dowladda dhexe haysta, gooni buu taagan yahay. Eritrea oo ka dhex qaraabatay oo maxaan ku idhahdaa Amxaaradii iyo Canfartiiba duubsatay, iyaduna way dhankeeda hawsheeda ka wadataa. Marka waxaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee Eritrea ay ka dambeysay ee gudaha Etoobiya ka dhacay ka mid a, waxaa la leeyahay markii ay aragtay in wadada nabadda uu qaaday Abiy Axmed oo dhanka Tigreega xaggeeda uu la heshiinayo, waxaa la bilaabay qorsho la doonayo in qowmiyadaha Etoobiya ee kale la isugu diro, oo waa tii maalin dhaweyto dhowr iyo 30 qof meydadkooda meel laga helay Oromo ah oo Amxaara ay laysay. Markii hore waa la dafiray, markii dambena adigu waa qiratay Amxaaradii oo deegaankiina waaba la isku qabsaday, annagaa leh iyo annagaa leh. Waa uun arrin ay Eritrea soo maleegtay oo lagu abuurayo qalalaasooyin horleh iyo wadooyin dagaal oo horleh iyo qowmiyadii Etoobiya oo laysku sii dirayo si aysan meeshan nabadda un Abiy Axmed hadda raaraadinay aysan uga soo bixin. Waxaa kaloo jirta Amxaaradu way ka biyadiidsaneen Abiy Axmed siduu wax u wado, oo waa tii ay isku dhaceen, maxaan ku idhahdaa, ciidanka Faano ee Amxaarada la yidhi hubka ha laga dhigo. Waxyaabo badan baa isbiirbiirsanaya. Waxaasoo isbiirbiirsanaya markii la isku daro, waxaa meesha ka soo baxaysa Eritrea qorshihii ay ka rabtay Etoobiya way ka suuroobi weyday. Sidaas daraaddeed wadiiqo kale oo iyada dhexdeeda ay kusii qaybinayso yay bilowday. Markii horena dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Etoobiya iyo siday wax u socdeen iyo dagaalkanba, waxaa la yidhaahdaa Eritrea ku khasabtay ama ku dedejisay Abiy Axmed in dagaalkan uu gala wax yar muddo yaroo kooban lagu soo dhammayn karo. Amxaara iyo Eritrea marka dagaalkan marka horeba Abiy Axmed geliyey. Si kastaba ha noqoto, hawshii ay rabtay way u qabsoomi weyday. Waxa ay Etoobiya ka rabtay Eritrea waxa weeye Etoobiya aan nabad ahayn, Etoobiya aan ishaysanin, Etoobiya qowmiyada isu laynaysa, Etoobiya ay wiiqdo oo ay baabi'iso oo sidaas diblomaasiyaddu ku dhex jirto ay ku baabi'iso. Marka khilaafkaasu saasuu salka ku hayaa. Safiirka Etoobiya meelahaasuu la wareegeysanaya, warqadihii wax ka aqbala uu la'yahay. Kii Eritrea waa u yeedheen oo kusiisimo aan xafiiska dhaafaynin bay ku wareejiyeen. Marka howlahaas yaa taagan.
Wagaag, maadaama Eritrea hadda la sheegayo in ay iskaashi la leedahay maamuladan Axmaarada iyo Canfarta oo labaduba dabcan la leh xad Tigrayga, Eritreana sidaas si lamid ahaa xad lale waxaa weye Tigrayga. Saddexdan marka la fiiriyo iskaashigooda oo Eritrea hadda dabada ka riixayso, ma waxay u arkaan saddexdooda markii la eego in ay TPLF-tu khatar ku tahay inay sii joogaan deegaanka iyaga oo hubaysan oo awood leh, mise Eritrea waxaa dhibaysaa Etoobiya oo nabadaha oo dowladaha iyo in heshiis laga gaaro colaadda waqooyiga Etoobiya?
Laba arrimood labaduba meesha way yaalaan. Waa midda koowaad ee Eritrea waxay ku baraarugsan tahay oo ay og tahay Tigreegu hadday soo gacan banaanaadaan oo Etoobiya la heshiiyaan, iyaguna ay deris yihiin, inaysan ishuraynin. Way ogyihiin taas. Waxaa kaloo jirta iyadana Etoobiya ishaysata oo awood leh, waa saan hore usoo sheegay, Eritrea raalli kama aha. Sida Etoobiya ayna raalli uga ahayn Soomaaliya ishaysato oo nabadahoo dowlad noqoto oo adag oo sal adag oo ciidan yeelato oo maxaanku idhahdaa dowlad muuqata noqoto, sayna Etoobiya raalli uga ahayn Soomaaliya, Eritrea raalli ugama aha Etoobiya oo muuqanaysa ama ishaysato awood. Marka Geeska Afrika waa laysku maqan yahay, Geeska Afrika waa laysku maqan yahay oo ninba nin yuu ku taagan yahay. Been iyo nabad aan jirin iyo walaalnimo aan jirin oo afka baarkeeda ah iyo oo khayaali ah waa laga sheegaa afka, laakiin sida xaqiiqada ahee dhabta ah, Kenya oo iska wadan nabdeeda mooyaane, iyada laftirkeedu hadda waayahan dambe wax farfaragelinaysa oo badda Soomaaliya meele ay isku haysteen. Geeska Afrika wadan aan wadanka kale duulimaad ku ahayn ma jirta sida xaqiiqada ah. Etoobiya waxa ay ku riyoonayso oo ay rabto waxaa weeye inay geeskan Africa iyadu libax ka ahaato. Soomaaliya Eritrea iyo Kenya toonana raalli ugama ah. Marka dana diblomaasiyadeedoo guudna waa la isku haystaa, oo dee ciddii kabiir ka noqon lahayd Geeska Afrika ah. Dana aan idhaahdo dhuleed iyo juqraafiyeedna iyana way jirtaa oo la isku haysto. Marka Geeska Afrika guud ahaantiiba marka la yidhaahdo, afka baarkiisana wax waa la ysaga sheegaa, hoostana waxbaa la ysaga waxaynaya. Khaas ahaan Eritrea, Ethiopia iyo Soomaaliya wax badan baa ka dhexeeya. Waka.
Wahagaag, anigoona gobolka Tigreega waxaan ogeyn dowladdu xabad joojin inay ku dhawaaqday, sheegtayna in gobolka Tigreega la gaarsiinayo gargaarkii. Tigreeguna waa hadleen oo waa kuwii iyagana yidhi shuruud uga dhigay waa in macnaha xabad joojintaasi shuruud ay uga dhigeen in gobolka Tigreega la gaarsiiyo gargaarkii ay u baahnaa, maadaama dadku ay tabaaleysan yihiin oo dagaalada ay dhibaatooyin badan ay kasoo gaareen. Warar baa hadda na soo gaaraya sheegaya in qaybo ka mid ah gargaarkii uu gaaray. Maxaan xoghaynaa arrinta?
Gargaarka intaynan u gudagelin, waxaan jeclaan lahaa intaynan Eritrea amuuraheeda ka bixin inaan ku daro. Horta saraakiisha Eritrea ee ciidanka Eritrea hogaaminaysa ee dagaalka waqooyiga Ethiopia ka qayb qaadata, markay Eritrea ku laabteen, mid walba subax baa lasoo sheegay oo la dhihi wuu dhintay. Oo maxaa ku dhacay? Cudur aan la garanaynin baa ku dhacay.
Ma Tigreega habaare marka?
May, Tigreemaha habaarina, qorshe kalaa jira.
Waata maxaa kaloo jira?
Eritrea saraakiisheedii dagaalka hogaaminaysay markay ku laabteen gudaha, kacdoon baa bilowday. Kacdoonkaasi waxaa weeye Isaias Afwerki baa lagaga soo horjeedaa. Sideedanaba markii dagaal la galo ee guuldarro laga soo hooyo ee laga soo laabto meeshii inta natiijada ee wax ku ool aan laga keenin, waa khilaafka iyo in dib la isugu noqdo iyo in saraakiisha la kala maleelayo iyo in qaarkood la laayo iyo in la xidhxidhiyo iyo in qaar la ruqseeyo iyo waxaas waa iska caadi, sababtoo ah raggana dagaalka gelisay, ujeedadaad u gelisay iyo wixiina aadan gaadhin adagay dib kugu soo laabanayaan. Hadda sargaalkan dhintay ugu dambeeyey waxaa la yidhaahdaa Samere Hayla Gorgis. Waa mid ka mid ah saraakiisha ugu adadkaa ciidamada Eritrea. Isagoo gurigiisi meyda unbaa loogu tegay. Miyaa la suneeyey? Miyaa ma caadi baa loo sirqiyey oo loo dilay? Lama yaqaano. Marka keligiina ma ah, saraakiil badan oo hadda maalmihii ugu dambeysay ama bilooyinkii ugu dambeysay midba waqti meeshiisa lagu helay oo lagu dhammaystiray yaa jirta. Dowladdu markii la yidhi maxaa ku dhacay saraakiishana, waxay tiri xanuun aanan garanaynin yaa ku dhacay. Wax baaritaan oo deen lagu samayn karana ma jirto, waa uun hala aaso.
Waa tahay.
Ha, marka saraakiishaasi waa isdaba socdaan, weli ma dhammaanin baan u malayn, qaybaa dhiman baan u malayn, laakiin ilaa tobaneeye sargaal hadda waa ku daayeen, kanaana ugu dambeeya, waana raggii dagaalka hogaaminaya.
Maxaa keeni karaa is leedahay in maadaama aad ka dhawaajisay in shaki laga qabo in la sumeeyo ama la khaarijiyey, maxay tahay sababta keeni karta, maadaama raggan dagaal loo diray oo dagaal ay aadeen oo ay dagaalameen, haddana deegaankooda ay kusoo laabteen, maxaa keenaya in dowladdii ay khaarijiso?
Dabcan dagaalka horta guushii laga rabay lagama gaadhin. Guuldarradaasina dad badan baa lagu eedayn oo waa laysku eedeeyaa guuldarrada. Dowladdan Eritrea laftirkeedu kacdoonkan ciidanka ka imanaya yay ka cabsanaysaa. Marka ragga madaxda waa si kuwa kale ay ugu quus qaataan in horta la iska khaarijiyo, meesha la dhaafiyo, waa arrin muhiim u ah in lagu joojiyo kacdoonkaas. Waxaan kaloo isleeyahay arrintan way sababi kartaa ciidamadan dagaalka hogaaminayay ee dib ugu laabtay Eritrea waxaa laga yaabaa inay ku qanceen xabajoojinta Ethiopia, maadaama gudaha Ethiopia ay ka howlgelayeen, Ethiopiana ay saameyn badan ku lahayd, ciidamadeediina wada howlgelayeen, in lagu qanciyo xabajoojinta oo markii xagga ay tageen ay ku qanciyeen, ay isdheheen ku qanciya xabajoojintii dowladdiina, iyadoo ay ka hor timid oo loo gartay in meesha laga saaro kuwo ogol in weli dab Ethiopia laga sii shido meesha la geliyo. Marka waxyaabo badan baa sababi kara, waanu odoreysayna sida dhabta ase looma oga waxaan sababaya saraakiisha la laynayo, sida loo laynayo iyo waxa ay u dhimanayaan toona lama oga. Dowladdu keliya waxay kusoo goobtay dadkan inay u dhimanayaan xanuun aan la garanaynin. Waa saraakiil caafimaad qabtay oo 40 jiro oo dagaalka hogaaminaysay oo hadda soo laabatay. Marka wayna tarab tarab, wayna isku xigaan ee wax xitaa muddo dheer ay u dhaxayso ma aha oo saraakiil miidhan ah. Marka hawshan waxaa loo malaynaya oo loo badinayaa inay tahay waxay dowladdu ka dambeysay Eritrea oo ay meesha kaga saaraysa saraakiishan ee kasoo noqotay dagaalka.
Aan dib u laabna su-aashan ku weydiiyey gobolka Tigreega iyo gargaarkii.
Waay, ugu yaraan 13 baabuur oo gargaarkii ugu horreeyey ah ayaa gaadhay gobolka Tigreega, magaalada Maqale, caasimadda gobolkaasi Tigreega. Waxay kasoo ruqaansadeen oo ay kasoo baxeen magaalada Samara ee deegaanka Canfarta yay kasoo baxeen. Hay-adaha gargaarka biniaadanimada UNHCR iyo yaa waday, maxaan ama WFP baan Idhaahde yaa waday oo gargaarkan waday. Marka waa gargaarkii ugu horreeyay oo si nabada ku gaadha. Waxaan ogeyn in gobolkan Canfarta gudihiisa jidgooyooyin badan loo samaystay gargaarkan markii hay-aduhu ay isku dayayeen inay gaadhsiiyaan gobolka Tigreeg. Jidgooyooyinka waxay u muuqdaan hadda in la qaaday. 13-kii baabuur ugu horreeyay oo kuwo waaweyn ah yaa gaadhay magaalada Maqale, waxaana lagu rajo weyn yahay inay sii socdaan oo dowladda iyo, maxaan ku idhahdaa, hay-adahan Qaramada Midoobeyba ay rajo badan ka qabaan. Tigreega laftirkoosu baahi badan baa haysay, aad bay usoo dhaweynayaan arrintan oo xoogay bal in yaroo ay carabka kusii qoystaan yay u noqon kartaa baahidooda. Hadda wax 13 baabuur ay kafayn karto ma aha. Marka waa wadahadaladii iyo xabad joojintii iyo dadaaladii socday tallaabo wanaagsan oo horey loo qaaday haddii gargaarkaasi uu gaadhay gobolka Tigreega. Waana gaadhay sida rasmiga oo muuqaalo xitaa laga soo duubay oo baabuurtaasi hay-adda WFP du ay leedahay oo calankoodii uu ku bubsan yahay oo Maqalo sii galay.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay Guriga. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaa qodobkan. Ramadaan mubaarak dhammaantiinba meel kastoo dunida aad nagala jaanqaadaysaan ama aad naga daawanaysaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibaya.